Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo xil ku abaalmarisay saraakiil qabatay Gurceel, dowladda oo Baydhabo ku xirtay 60 qof oo fikir ahaan ka soo jeeda Laftagareen, khilaafka Khadiija iyo Filish oo ka daray iyo xilka qaadis looga hanjabay Filish, madaxa xiriirka Alqaacida iyo Al-Shabaab oo la dilay, tallaabadii ay qaadeen Farmaajo iyo Khayre oo Villa Soomaaliya laga hadalhayo, iyo Ahlusunna hogaanka madasha xisbiyada qaran oo lagu qaybsaday nidaamka 4.5, Turki oo war ka soo saartay siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada 2020-ka, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka hadlay rabshadihii u dambeeyey ee dadka badan ku dhinteen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 4-ta bisha Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa taliyo cusub u magacowday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay shalay kala wareegtay ururka Ahlusunna Waljamaaca oo in muddo ah ka talinayay degmadaasi. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa taliyaha degmadaasi u magacowday Zikriya Cali oo ka mid ah saraakiisha dhallinyarada ee dhowaan dowladda geysay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sarkaalkan oo isaga iyo ciidamo u wato shalay aroortii hore waxa ay ciidamadu Ahlusunna kala wareegeen degmada Gurceel kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya ururkaasi iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, oo dhankiisa ka hadlay xiisadahani ayaa si kale u dhigay arrinta, wuxuuna beeniyey in Ahlusunna lagala wareegay degmooyinka Matabaan iyo Gurceel, isagoo sheegay inay si wadajir ah halkaas uga howlgalaan ciidamada iskudhafka ah ee la sameeyey. Sida uu hadalku u dhigay, lama oga sida uu xaalka noqon doono, balse waxaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa xiisadda labada dhinac oo ka dhalatay magacaabista guddiga farsamada doorashada ee maamulka Galmudug. Xaaladda degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa saaka degan kadib shaqaqado labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalooyinkaasi. Xisbiga Amni iyo Cadaalad ayaa walaac ka muujiyey xadgudubyo uu sheegay in si isdaba joog ah lagu hayo suxufiyiinta, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kaasoo ka socda magaalada Baydhabo. Xisbiga ayaa sheegay in maamulka Cabdicasiis Laftagareen si cabsigelin ku hayaan shacabka reer Koonfur Galbeed, islamarkaasna taasi oo mariyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo xorriyatul qoolka. Xisbiga wuxuu cod dheer ku cambaariyey habdhaqanka qalafsan ee lagula kacayo bulshaweynta Koonfur Galbeed iyo xarigga xukunka cadaaladda ka fog ee lala beegsanayo dadka fikir ahaan ka duwan maamulka Laftagareen. Hadalkan ka soo baxay xisbiga Amni iyo Cadaalad ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Baydhabo lagu xiray ku dhowaad 60 qof oo fikir ahaan ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka la xiray oo isugu jira suxufiyiin iyo odayaal dhaqameedyo ayaa waxaa ugu magac weyn: 1, Malaaq Kaskey, Liibaan Ibraahim Aamiin, Cabdiqaadir Bare Macalin, Xasan Macalin Isaaq, oo dhammaantood ah iyo kuwo kale oo fara badan oo ka soo horjeeda dowladda. Ilaa hadda waxaa hakad ku jira qabashada ciyaarta kama dambaysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo baaqatay 24-kii bishii aynu kusoo gudubnay kadib markii korontada laga jaray garoonka Injineer Riso oo ay ku wada sugnaayeen kumanaan shacab ah iyo kooxaha degmooyinka Dharkiina iyo Waaberi oo ciyaartaasi ku ballansanaa. Qabashada ciyaartan ayaa u xayiran khilaaf culus oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in aad u sii xoogeystay khilaafka wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo gaaray in guddoomiye Cumar Filish looga hanjabo in xilka qaadis lagu sameeyo. Haddii aadan wax ka bedelin wada shaqaynta gobolka iyo wasaaradda, waxaa halkan keeni doonaa guddoomiye la shaqayn kara xukuumadda iyo wasaaradda, ayaa lagu yidhi Cumar Filish, sida uu inoo sheegay mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Wasiir Khadiija waxay madaxda qaranka u sheegtay in aysan qabsoomi karin ciyaarta degmooyinka ilaa laga heshiiyo, gobolkana ogolaado in uu la shaqeeyo wasaaradda, waana la aqbalay, ayuu hadalkiisa si raaciyey qofka aan la hadalnay oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa u muuqda in uu wajahayo jahwareer xoog leh, kaas oo curyaamiyey shaqadii uu qaban lahaa, iyadoo ay arrintan muujinayso heerka uu gaarsiisan yahay in uu madax bannaani la'aanta dhanka shaqada ee guddoomiyaha gobolka, maadaama ay ciyaaraha hadda socda yihiin tartan heer gobol. Wararka aan ka helayno gobolka Baay ayaa sheegaya in duqeyn iyo weerar toos ah xalay lagu qaaday xero ciidan oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buulofalay oo hoos tagta degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Labada diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah ayaa la sheegay in ay xerada ay ku dhufteen ilaa laba gantaal, waxaana ka daatay diyaaradahaasi ciidamo kumandos ah oo xoog ku galay xarunta la weeraray ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen Buulofalay. Saraakiil ka tirsan Danab ayaa inoo sheegay in haatan ay gacanta ku hayaan xarunta, waxaana Weli xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay goobta, maadaama ay tahay xilli habeen ah. Dhanka kale, isla xalay duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay sheegeen saraakiishu in lagu dilay isku xirihii ururka Al-Shabaab iyo Alqaacida, kaas oo magaciisa lagu sheegay Macalin Ibraahim Abuxamza. Saraakiisha noo warantay waxa ay sheegeen in Abuxamza la bartilmaamsaday xilli uu la socday kolonyo gaadiid ah oo ka baxday degmada Jilib, iyagoo sheegay in saraakiil kale ay ku helinayeen safarka, balse ay xaqiijiyeen oo keliya geerida madaxii xiriirka ee Alqaacida iyo Al-Shabaab. Shaacinta dilka madaxii xiriirka ee ururadaasi ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xalay Jubbada Dhexe ay ka dhaceen duqeymo la sheegay in lagu beegsaday saraakiil Shabaab ah, waxaana xusud mudan in Jubbada Dhexe ay waayihii dambe duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha reer galbeedka u noqotay baltilmaameed gaar ah. Duqeymahan isdabajooga ah ee ka dhacaya Jubbada Dhexe ayaa kusoo aadaya iyadoo sirdoonka dowladda Kenya uu shaaciyey in qaraxyada ugu badan ay Al-Shabaab ku farsameeyaan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa muuqata in madasha xisbiyada dalka ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ay dhinacyadu waafajiyeen nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya oo ah 4.5. Dad badan ayaa arrintan u fasirtay in madasha ay ku turjumayso qaabka hogaaminta Soomaaliya ay mari doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka Soomaaliya ee bilowga 2021-ka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday hogaamiyaha madasha, waxa uuna sidaasi ku fadhiyaa kursiga madaxweynaha markii laga hadlayo hogaanka madasha. Sidoo kale, Brofesor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi ayaa laga dhigay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee madasha, waxa uuna sidaasi ku fadhiyaa kursiga ra-iisul wasaaraha. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa madasha ka noqday gudoomiye ku-xigeenka labaad, waxauna sidaasi ku joogaa kursiga gudoomiyaha baarlamaanka, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka madasha. Madasha xisbiyada oo dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa durbo waxaa la dareemayaa saameynteeda siyaasadeed, waxaana magaalada ka socda kulmo ay wadaan hogaamiyaasha madasha. Sidoo kale, shacabka gobolka Banaadir iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa aad u hadalhaya madashan, waxayna isugu jiraan kuwa taageersan iyo kuwa dhaliilsan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa Axaddii sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay caawimaadda Turkiga si loo xaqiijiyo inay hesho xasilooni siyaasadeed, islamarkaana dib looga qaabeeyo ciidamada amniga qaranka, si ay taasi u abuurto jawi ogolaan doona horumar dhaqaale. Mevlut Cavusoglu ayaa hadalkan ka sheegay kulanka kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururada iskaashiga Islaamka oo ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waa waajib saaran ummadda Islaamka si ay ugu gargaaraan dhibka Soomaaliya, ayuu yidhi Cavusoglu, oo intaasi ku daray in loo baahan yahay in isfaham la gaaro si loo xaqiijiyo nabadda Soomaaliya, islamarkaana khilaafyada dhinaca la iska dhigo. Cavusoglu ayaa sheegay in loo baahan yahay wada shaqayn si sare looga qaado maqaamka Soomaaliya ee caalamka. Soomaaliya waxay u baahan tahay caawimaadeyna si loo xaqiijiyo xasiloonida siyaasadeed, dib looga qaabeeyo ciidamada amniga qaranka, islamarkaana loo abuuro jawi ogolaan doona horumar dhaqaale, ayuu yidhi. Cavusoglu ayaa sheegay in Turkiga ay ka qayb qaadatay dhammaan hindisooyinka caalamiga ah ee ay Soomaaliya si dalka loo taageero. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka warbixiyey rabshadihii u dambeeyey ee Itoobiya ka dhacay dadka badan ku dhinteen ayaa sheegay in 86 ruux dhimatay. Waxa uu sheegay in 82 ka mid ah dadkaasi rag ahaayeen, halka afarta kale dumar ahaayeen. Dhanka qoomiyadaha ay kasoo kala jeedaan dadka dhintay ayuu sheegay in 50 qof kasoo jeedaan qoomiyadda Oromada, 20 Amxaaro, inta kalena Itoobiyaanka kale. Waxa kale uu faahfaahiyey diimaha ay dadkaasi kala haystaan, wuxuuna yidhi 40 waxay ahaayeen Masiixiyiin, 34 Muslimiin, inta kalena waxay haystaan diimaha kale ee Itoobiya ka jira. Maruu ka hadlayey qaabkii ay dadkan u dhinteen ayuu sheegay in 76 ka mid ah dadka dhintay ahaayeen shacab islaayey oo diin iyo isir isu dilay, 10-ka ruux ee kalena ciidamada Itoobiya ay dileen. Abiy Axmed ayaa intaasi ku daray inay dowladdu difaaci doonto ammaanka iyo xasiloonida dalka. Wuxuu ka codsaday wadamada diinta iyo wadaadada diinta iyo waxgaradka Itoobiya inay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha. Abiy ayaa waxa uu ciidamada ku amray inay sugaan ammaanka iyo xasiloonida, wuxuuna sheegay in sharciga la horkeeni doono dadkii rabshadahaasi ka dambeeyey. Garsoore ayaa maxkamad ku taala dalka Maraykanka waxa uu hor istaagay hindise uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahaa in muhaajiriinta Maraykanka soo gelaya ay caddeeyaan 30 maalmood gudahood ay haystaan caymis caafimaad ama ay iska bixin karaan daryeelka caafimaadka. Amarkan horey uga soo baxay maamulka Trump ayaa iminka dhaqangeli doonin Axadda sidii qorshuhu ahaa. Garsoore Michael Simon oo ah garsooraha maxkamadda degmada Oregon ayaa riday guddoonkan sida kumeel gaar ah u hakiyey hindisaha madaxweynaha. Toddoba qof oo muwaadiniin Maraykan ah iyo hay-ad aan dowli ahayn ayaa kiiska ay arrintan kaga soo horjeedaa geeyey maxkamadda. Waxay ku doodeen in hindisaha madaxweynaha ee ah in soo Ay haystaan caymis caafimaad ay hor istaagayso boqolaal muhaajiriin ah oo Maraykanka kusoo geli lahaa si sharci ah. Kiiskooda ayaa waxay ku sheegeen in tirada qoysaska dalkugalka kusoo gaara Maraykanka ay hoos u dhacayso amaba ay meesha ka baxayso haddii iminka madaxweynaha la dhaqangeliyo. Garsoore Simon ayaa hindisahan joojiyey muddo 28 maalmood ah, balse waxaa sii socon doonaa kiiska arrintan ku saabsan. Amarkan ayaa waxaa horaantii bishii Oktoobar saxiixay madaxweyne Donald Trump, waxa ayna saameynaysaa dadka dalalka kale ka imaanaya oo dalkugalka ku imaanaya Maraykanka oo iyagu lagu doonayo inay haystaan caymis caafimaad. Arrintani ma saameynayso dadkii hore u degnaa Maraykanka, kuwa magangelyadoonka iyo weliba kuwa qaxootiga ah. Intaas ayaan kusoo afmeerayna war waxay dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.